Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, waa idin salaamayaa. Dad badan runtii waxay walwal badan ku haayo qof adig ku dhibaayo oo dhib kuu geysanayo, sidee ula dhaqmaysaa oo maxaan ku irahdaa wanaag noocee loo sameynaya, ama sidee isaga laftirkiisa waxa uu dhib u arka la isaga indha tiri karaa? Horta inta annaga ognahay waaridada xagga diinta ee lasoo wariyo, qofka intii uu kuu geystay in lamida waa loo geysan karaa. Laakiin macnaha haddii uu maxaan ku irahdaa ii sheeg oo tusaale ahaan Qur-aanka sayi'atin sayi'atun mithluhaa, macnaha abaalkeeda wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Laakiin inta wanaagga ay dhiirigelisa diinta Islaamka ka badan inta ay xumaanta dhiirigelinayso ama intaa in lamid in la sameeyo. Tusaale ahaan wanaagga waxaa laga yaabaa inuu 10 jibaarmo xagga Ilaahay marka laga hadlayo miqyaaska ama cabirka ama xasanaadka Ilaahay uu ku qoraa. Tusaale ahaan, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujza ilaa mithlaha. Macnaha waxyaabaha naxariista caamka Ilaahay gaar uu leeyahay si guud iyo si gaar dadkiisu ugu naxariistay ka mid tahay. Waxaa kale aljazaau min jinsi alcamal, qofka intii uu kuu galay in lamid ahaa loo gala. Waxaa kaloo habboon habdhaqanka marka laga hadlayo, dadkii horaa laga keenaa ama Carabtan kamaa tudiinu tudaan moogta inay dhahaan, laakiin ayada laftirkeeda qofka suu kuula dhaqmaa loola dhaqmaya. Hadduu ku fiicneeyana waa la fiicneynaya, hadduu ku xumeeyana xumaantiisa loogu ekeenaya. Mid kalea jirto marka oo qofka inuu dadnimadiisa ay fartaay ay tahay. Tusaale ahaan, qud alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin moogta. Qofka waxan uu sameynaya dhan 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 waa iska indhatiraysaa oo waa ka jeesanaysaa oo waxba kama jiraana ka soo qaadaysaa, macnaha waa tajaahul nooc ka mid ah. Annaga markaan private dhiga jirna luqadda Ingiriiska waxaana laku bari jiray inay aamusnaantu tahay argudashada ugu fiican oo "Silent is the best revenge" la dhihi jiray markaan waagaa cilaabaadir ahaan jiray. Qadiyadda kaloo meesha ku jirta waxay tahay qofkan si kastuu kuu xumeeya, haddaa mar kasta haddana wanaag ugu bedesho oo wanaag aa u samayso oo ixsaan aa u samayso, xataa diinta waxaa soo aroorta maahano, maxaan ku yidhahdaa aayaddii Qur-aanka ahayd kaannahu waliyun xamiim markii dambe ugu dambeysay, macnaha oo qofka markuu ku dulmiyo oo ku dulmiyo oo ku dulmiyo, adigana aad wanaag u samayso oo wanaag aa u samayso, marka dambe ahi qofka waa ka reynaysaa oo marka dambe wuxuu noqonayaa, maxaan ku dhahay, qof oo saaxiibka ugu fiican ayaa leedahay kuu noqonaya. Marka qofka waa iska indhatiri kartaa, intuu kugu sameeyey lamid ah ku samayn kartaa, intaasaa wanaag ugu bedeli kartaa. Sidaasaa inaha macnaha maxaan ku rahdaa diinta Soomaalidana waxay dhihi jirtay cadowgaaga caano macaa la siistaa tusaalahaan, ama suugaanta xataa waxaa timaada maamaha culus baa jirto, caanihi malab siisa tiri, saasoo kale sooma lahayn gabadhii haa. Marka waxaa meelaha ka fiirinaysid waxay noqonaysaa muhiimadda uun keliya inaad qofka ka abaarto, bal adiga inaad maxaan ku rahdaa ii sheeg wanaag keliya aa ugu bedesho xumaantiisa. Marka ugu dambeysa haddaad waxba samayn karin, qof hadda gacmaha inta kula soo aado kuu imaado oo ku dili kara ma jiro moogta. Qofka meel walbaa ka wada xiriiraysaa ama meel gaaraas ku arkaysaan. Ugu dambeyn marka dambe qofka waa la iska indhatiraa, waxaa tahay malahan waa la iska karaa. Waa nuuc macnaha ka mid a qofka xataa ugu dambeyn in xal loo helo. Qof kale meeshuu ku taagan yahay ku xiran tahay. Hadduu qof kuu dhow muhiim ku yahay oo ehel ah, waa laga yaabaa qofkaas inaad dulqaadkiisa sii bayso, laakiin hadduu waxba kaa gelin oo Soomaali kaala dhexeeyo, Soomaalidaada kaaga ekaada, macnaha wax danaysa kin keena ma laha moogta. Asalaamu calaykum markaas aragtaan marka ay ugu fiican tahana waxaa waaye qofku wuxuu leeyahay akhlaaqdiisa waa macnaha oo akhlaaqdiisa marka dambe muhiim u ah oo khaaliqi naas bikhuluqin xasan maahan ahaa qofka dabeecad wanaagsan inaad kula dhaqanto. Qofkana marka ugu dambeysa waxaas dhan isaga wax u taraya. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa calayha. Asalaamu calaykum. Haddii uu qofka dhib geystana isagay dhibaysaa, haddii uu fiicnaan samaystana isaga fiicnaantiisa anficaysaa. Waa idin salaamaha, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum, bye.